Waxaa kaloo aan caawa ama aan idinkugu haynaa ama ka mid ah qodobada aan kusoo qaadahayno, sida aada la socotaan, mas-uuliyiin badan ayaan wareysi lasoo yeelanay: ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka Axmed Madoobe. Ma dhammaanin, fari kama qodna faanoole. Yaanan noola qaadanin inaan qof ku qotogno ama qof aan qaniinsha ku hayno. Annaga qosolaa ka suubsannahay, qarankaan dhisoynaa. Yaa noola qorin annaga koox khaswadayaal inaan nahay. Barnaamijkan waa ila qosol oo kale, waa barnaamij loo suubiye baashaal, waa barnaamij loo suubiye fahmo, waa barnaamij loo suubiye cuqdada in layska saaro, waa barnaamij loo suubiye Soomaaliya inay ku midoodo, waa barnaamij loo suubiye Soomaaliya inay sacbada isaarto. Waxaa loogu talagalay dadka habeenkii markay nasanayaan, guryaha ay joogaan, inay xoogaa ay isaga qaraaxaystaan. Waa barnaamij qaraaxo ah. Wareysiyadeennana waa noo socdaan. Waxaana caawa wareysanaynaa, hadduu Ilaahay raali ka dhigo, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa wareysi faaliyaha qaranka caawa ka qaadaa. Qodobadeena warkana waa ka mid yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada waraysi gaara oo la yeelanay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Mudane madaxweyne, kusoo dhowow marka hore telefishinka Universal.
Mahadsanid, waan ku dhowahay.
Waxaa lasoo gabagabeeyey shirkii dowladda federaalka iyo Somaliland. Maxaa Soomaaliya ka aaminsan tahay?
Soomaaliya waa dal aanu deris nahay. Shirkii Turkiga looga hadlayeyna ma ahayn shir Soomaaliya iyo Somaliland lagu heshiisiinaya ama dib la isugu soo celinayey. Wuxuu ahaa shir danaha labada dal ay leeyihiin looga wada hadlayay.
Mudan madaxweyne, waxaa la sheegay maalintii wax un inaad talada ku leedahay, laakiin habeenkii qoyskaaga ayaa maamulo. Maxaa ka jira?
Taasi waa iska hadal tiro bini aadmi. Aniguna fiidkii baan seexdaa. Haddiise qoyskaygu ay maamulaan, waxay ka mid yihiin qaranka Somaliland oo wax dhibaa ma laha.
Mashaariicda wadooyinka waa la dardargeliyey. Mudan madaxweyne, ma madaxtooyada la hoos keenay?
Wadooyinku waxa weeyaan ilaha dhaqaalahu ay ka yimaadaan. Haddii ay madaxtooyada soo galaanna wax dhibaato ah ma lahan. Wasiirka madaxtooyaduna waa nin shaqo badan, howlkal ah, mudanna hadday hoos yimaadaanna wax dhibaato ah ma lahan.
Siyaasiyiintu waxaa filtan siyaasadeed ayaa ka dhexeeya. Siilaanyo ahaan, siyaasigee ugu necab tahay?
Anigu Siilaanyo ahaan waa Faysal Cali Waraabe. Kan guddoomiyaha baarlamaanka ah, xisbiga Wadanina madaxda ka ahna, isagana waa lamid.
Tiyaatarkii golaha fanka waxaad ku tirtirtay dikreeto madaxweyne, waxaadna siisay salaadiinta. Fanka miyaad necab tahay?
Anigu fanaaniinta ma necbi, laakiin fanaaniinta iyo odayaal dhaqameedyaduba waa hadal ku nool. Sidaa darteed ayaan golihii martiya madadaalada waxaan ku qanciyey odayaal dhaqameedyadii, fanaaniintuna guryahooday joogaan.
Madaxweyne, waxaad u muuqataa nin caro badan. Markaad carooto maxaad dareentaa?
Taa dadku in badan bay isweydiiyaan, laakiin anigu Siilaanyo ahaan haddaan carado cidna ma garto.
Puntland waxaa loo doortay Cabdiweli Gaas oo horay ra-iisul wasaare uga ahaa Soomaaliya, mana u hambalyeynin. Maxaad ku qoonsatay?
Anigu Cabdullaahi Yuusuf ayaan ogaa, ma cid kalaa la doortay?
Haddii wax codsan lagu dhihi lahaa, maxaa codsan lahayd?
Muddo dhowr iyo 20 sano ah bay qaadatay gooni isutaagga Somaliland aqoonsigeeda. In badan baana lagu daalayay arrintaas. Dadka Somalilandna dad qancaya ma ahan, balse anigu waxaan codsan lahaa in ummadda Somaliland la qanciyo.
Madaxweyne, fanka waa jeclahaa tiri, golihii murtidana waa xirta tiyaatarka, fanaaniinta aqaladooda ha joogaanna waa tiri. Fanka aad jeceshahay waa nucee?
Fanka aan jeclahay waxa uu yahay sida heeskan "Dalkayga Nimcaa Fadhida".
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo aan ku wareysanaynay barnaamijkeena Faaliyaha. Waa mahadsantaha, mudane madaxweyne.